Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada axbaafillah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaafillaah, dhammaantiin waan salaamaya. Habeenkeena iyo maalinteena kuwa khayr qaba Allah inooga dhigo, kuwa cibaado qurux badan la yimaado Allah naga dhigo, kuwa in badan Ilaahay subxaanahu watacaala xuso Allah naga dhigo. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Soo dhawaada axbaafilaah. Walaalaha qaaliga, amaantii barnaamijkan wada waxaa weeye gruubkii aan sameynay iyo barnaamijyadayda, maasha Allah, aan soo geliyo YouTube-ka. Gruubkana waa kusii falanqeeyaa oo waxyaalo badan oo macnihii aan social media lagu soo gudbin karin iyo bulshadeena dhaqamadooda waxaase kusoo gudbiyaa, maasha Allah, oo macnihii dadka laga waaniyo. Marka maasha Allah tabaarakallah, barnaamijyadayda axbaafilaah, walaalo igala soo wadaagay qisas ayaa axbaafilaah inii wadaa, iyo sidoo kale istikfaartii, maasha Allah, gruubkeenii 16,000 istikfaarta, maasha Allah. Walaalo badana waxaa jira YouTube-ka iga xiran, commentiyada iisoo qoray barta gruubka aan ku jirin ee nala socda oo wada istikfaartii 16,000, maasha Allah tabaarakallah. Axbaafillah, qofka asaga ayaa noloshiisa bedeli karaa, ajirkaagana adaa iskale, cid kule lama jirto. Adiga noloshaada bedel axbaab. Haddaa gruub ku jirid, haddaada ku jirinba, noloshaada adaa iskale. Waxa kuu fiican anagoo kuu cadayna, waa wax cad oo Ilaahay inoo ballan qaaday, ma aha waxaa iska leenahay. Walaalaha qaaliga, marka ka faa'iideysta insha Allah. Dhammaanteen naftaydii naftiina waa ku boorinaya, kuwa ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Ilaahay xaqa solonsiiyo, oo Ilaahay solonsiinta Ilaahay baa iskale, Ilaahay solonsiiyo, xaqa ku beego. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Axbaafilaah, maasha Allah, barnaamijyadayda waa aragteen, balse like-tayda iyo subscribe-taydu way hooseysaa. Aniga barnaamijyo aada u qiimo badan bulshadeena ku dhiirigelinayo baan soo geliyaa, walaalaha qaaliga, oo diinteena kusoo arooray axaadiis cadcad iyo aayado cadcad. Waxaa iska sheekeeya meesha ma yaalaan. Marka walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta, walaalaha dhibana usii gudbiya, like-na saara barnaamijyadayda iyo sida bulshada uga faa'iideystan. Walaalaha idaawada, intaa yartaa ee daawata axbaafila, 20 iyo wuxuu sii marayaa YouTube-ka 6,000, 30,000 baa kusii soconaa. Like fara waxaan wadaa, subscribe-tana ii saar walaal, 30,000 saa u gaarno. Marka wax yara ii daawada, adi video ugu badan 2,000, 3,000 ii daawataa. Marka dadka ii daawada waxaa ka codsanaya like-ta inay ii saaraan. Aniga barnaamij aada muhiim. Marka dadkaas walaalahaas waxay kasoo falceliyeen axbaafilaah, macnihii barnaamijyada kasoo hadlo horey. Waxa uga soo hadlay carada Ilaahay waxyaalaha keena. Sidoo kale waxaan kasoo hadlay ibtilaaga iyo imtixaanada. Wiigba waxaan kusoo daraa qisaska video macnihii bulshada anfacaya. Wiiggii hore waxaan kasoo hadlay irsaaqadaha iyo sida loo macnihii irsaaqada loo kasbado ee culimadeena macnihii inoo sheegeen, iyo sidoo kale macnihii sagaal fawaa'id oo macnihii lagu kasbado oo Ilaahay inoo ballan qaaday, oo aayado cadcad iyo axaadiis cadcad isku soo arooreen. Sidoo kale axbaafilaah, wiigan waxaa kasoo hadlay sabarka iyo qisadii Nebi Ayuub iyo sidii uu u sabray iyo sabarka fawaa'idiisa, todoba faa'iido sabarka laga helo, maasha Allah, oo aayado cadcad iyo axaadiista. Waxaa aniga iska dhahay meesha ma yaalaan. Muhiimaddu waxay tahay axbaafilah, wax daliil la dhegeyso. Bulshadii maantay waxay u bateen af Soomaali in dadkii lagu dhumiyo. Wallaahi waa yaabaysa waxyaalaha la iisoo dirdiro, dadka qaarkiis iisoo diraan, culimo waaweyn oo hadlaya. Marka wax aan daliil wadan, waxaa la ii sheegay hadda ka hor shiikh iska hadlay inay 100 reer oo Soomaaliya ku dumeen. Marka walaalaha qaaliga ah, culimadeena way mahadsan yihiin dhammaantood, ma wada xumo, maasha Allah, laakiin wax walba uu daliil wata macnihii waa inaad macnihii qaadataa. Waxaan daliil wadan isaga carar axbaafillah. Af Soomaali ah, af Soomaaliga Soomaali waxay dhahdaa waa margi meeshii loo jiido ayuu aadaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta walaalayaal. Walaalaha waxay dhaheen, "Faadimo, barnaamijyadaadii markaa dhegaysanay ee ahaa ibtilaaga, imtixaanada, waxyaalaha carada Ilaahay keenaa, qadarta hadda ka hor mar hore baan gruubka uga hadlay axbaafilaah, laakiin YouTube-ka mar dhow waa kusoo gudbiyey." Waxay dhaheen walaalaha qaaliga, walaalahaas haddii macnihii waa isku meel bay u socotaay aan soo koobo.
Walaal, mid walba wuu imtixaanaa, mid ilmo ka xanuunsan yihiin, mid asaga xanuunsanaa, mid ilmihii laga qaatay oo qurbaha ku nool, dad qoysaskii reerihii ka dumeen, waxyaa dad iska imtixaanan oo qoysas macnihii nolol adag ku wada nool. Kulli markii aan barnaamijyada kasoo hadlay waxay dhaheen: "Faadimo, markii hore waxaa isdhahaynay ciqaab ayaa ku jirtaan, aakhirana mid kale idin sugaysaa baan isdhahaynay, maadaama aanay cilmi u lahayn. Balse markaan aayadaha Qur-aanka iyo xadiista cadcad walaal noogu sheegtay, wallaahi nolosheedii way isbedeshay. Khayr baa Ilaahay ka rajaynayaa, waxaana niyadeyda ka buuxa inaan ahay addoon Ilaahay jecel yahay, waayo Ilaahay qofku jecel yahay buu ibtilaya, imtixaamaa." Maasha Allah tabaarak, waa ku faraxsanahay walaalaha cilmigaas inay aniga iga ogaadaan. Maasha Allah tabaarakallah. Dhammaan walaalayaal, qof walba imtixaano iyo mushkilado iyo dhibaatooyin haystaan, ha sabro, ha ajar gurubsado, raalli ha ku noqdo, axbaabila, si Ilaahay raalli uuga noqdo. Marka insha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala ah dhibaatada iyo mushkilaadka, ibtilaaga, imtixaanka Ilaahay subxaanahu watacaala kuma mooga. Wuxuu fiirinayaa saa raalli ugu noqotay, saa ugu samirta Ilaahay fiirinaya. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka aayado cadcad buu inuu kugu sheegay inuu Ilaahay subxaana watacaala ku kala soocayo dhibaatada iyo macni ibtilaaga iyo imtixaanada, inuu ku kala soocayo mu'minka iyo munaafiqa, inuu ku kala soocayo, axbaafilaah. Adduunyadana waa iska saasoo sunnatul xayaa baa la dhahaa, way iska soconaysaa sidii Ilaahay ugu talagalay bay soconaysaa. Irsaaqadaha Ilaahay adduunka kaaga qoray waad helaysaa. Si kaste oo macnihii aad u dhibaatooto, u bahalkaysmato, dhibaatada iyo mushkiladaadna ajar haddii aad macnihi ku sabirto oo raalli ku noqdo, ajar baa ku helaysa. Laakiin haddaa ka carooto, Ilahay wuu kaa caroonaya. Marka adoo dhibaataysan haddana carada Ilaahay ha sababsan ee raalli ku noqo qadarta Ilaahay, aamin. Waa rukniga lixda rukni ee diinteena Islaamka rukni ka mid ah inaad qadarta ku sabirtid, teeda khayrka iyo teeda shartaaba. Marka haddaa dhahda khayrkii basaan qaadanaya, shartiina waa isaga tegayaa, waa khatar, axbaabi fillah. Marka Ilaahay subxana watacaala xaqa ha nagu sugo dhammaantiin, walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelaynaa qisaskii aan kasoo diyaariyey istikfaarta. Gabadhan waxay tiraahday: "Faadimo abaayo, kurbad ayaa i haysay," bay tiri. "Markaan groupka kusoo biirayay, Ilaahay kurbadu iga qaaday, noloshiina Allah wuu ii fududeeyey," bay tiri. "Waxaan helay," bay tiri, "farxad. Intaas ayaa walaalaha la wadaagayaa," bay tiraahday. "Runtii farxad weyn oo lasoo koobi kara ayaan helay, murug iyo diiqad ayaan ku jiray," bay tiraahday. Gabadhan waxay tiraahday: "Waxaan jeclaan lahaa," bay tiri, "inaan idinla sheergareeyo siday wax u dhaceen. Waxaan bilaabay," bay tiri, "akhrinta Suuratulbaqara iyo inaan sameeyey," tiri, "maalin walba 3000 oo istiqfaar inaan sameeyey," tiraahday, "isbuuc ah. Waxay tiraahday, "Waxaan helay saddex shaqo ayaan ka doortay," bay tiraahday. Maasha Allah. Sidoo kale waxay tiri: "Xiriirka ninkayga iyo aniga ma wanaagsanayn," bay tiri. "Markaan Suuratulbaqara iyo istikfaarta aan badiyeyna, noloshaydii way isbedeshay," bay tiri. "Farxad iyo reynreyn ayaan ku noolnahay," bay tiri. Maasha Allah tabaarakallah. Waxay tiraahday: "Waxaan dareemayaa," bay tiraahday, macnihii isbedel weyn, in albaab kasta ii furmayay," tiraahday. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale. Ka faa'iideysta istikfaarta, axbaafillah, bay tiri. Qisada saddexaad, axbaafillah, gabar baa ka sheekeynaysa. Gabadhan waxay tiri: "Faadimo walaal, Facebook ayaan maanta oo dhan maalintii waqtigayga ku qaadan jiray, saa hadba nin ugu darsanayo, hadba nin u raadinayay," tiraahday. "Facebooka ayaa," waxay tiri, "markaan kusoo biiray barnaamijyadaada, waxaan helay," bay tiri, "wax walba inay qadarka Ilaahay yihiin iyo xukunkiisa, wixii Ilaahay iigu qoray, wixii Ilaahay ii qoray aan helayo." Waxay tiraahday: "Maasha Allah, qof iimaan leh, degan ayaa noqday, istikfaartii ayaan badsaday." Waxay tiri: "Ilaahay baan kheyr ka rajeynayaa. Ilaahay subxaa wixii aan Facebook waqtiga ku bixin jirayna dikriga Ilaahay iyo xuskiisa ayaan ku bixiyaa," bay tiraahday. Maasha Allah tabaarakallah. Iisoo duceeya inuu Ilaahay sawj wanaagsan isiiyo, bay tiraahday gabadhan, axbaafilaah. Maasha Allah, axbaafilaah, qisaska istikfaarta ee walaalaha iisoo gudbinayaan aad bay u badan yihiin, axbaafilaah. Marka insha Allah waa inoo soo gudbinaya. Walaalaha inta badan cod bay iigu soo duubaan, axbaafilaah. Marka walaalaha qisaska ila soo wadaagaya, waxaan ka codsanaya inay iisoo qoraan qisaska. Codka inaan dib u qoro weeye haddana. Marka sidaa darteed, axbaafilaah, iisoo qoro cod. Hadda codad xisaab lahayn baa hayaa, balse waxay rabaan intaa u fariisto inaan qoro ayay rabaan oo waqti aan geliyo.
Anigana waqtigaygu iska yaryahay, axbaab filaah. Marka dhammaantiin waa ina salaamaya, axbaab filaah. Ka faa'iidaystaa groupkeena, walaalihii raba kusoo biira, Facebook igala soo hadlaa, linkiga idin soo diraya, waa soo gelaysaan, waan idin kusoo darayaa si uga faa'iidaysataan walaalaha. Maasha Allah, barnaamijyo badana ka socda, walaalo kale oo daaciyiina kasoo hadla groupka oo dadka kheyrka ku waaniya. Dhammaantiin walaalaha qaaliga ah waa idin salaamayaa. Ilaahay subxana wataala xaqa hanagu sugo, kheyrka hana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba walaala meesha ka tabana Ilaahay ka tiiriyo. Qof walbana noloshiisa asagaa bedeli kara, axbaabi filaah. Asagaa adaa noloshaada bedeli karaa, adaa lagaa rabaa inaad dadaashid oo juhdi aad isgelisid oo nafti juhdiga naf iyo shaydaan, axbaab filaah, lala dagaalamo. Nafta, axbaab filaah, waxaa lagu mathaliyeelaya ilmaha yarka. Ilmaha yarka marka wuxuu baahayaa tarbiyad, wuxuu baahayaa waxbarid, inaad toos toosin buu rabaa, mafahat? Nafti maanta haddaad toosin, berri waa isii cararaysaa. Waa inaa naftii hagtaa adiga, maasha Allah, markaas oo juhdi gelisid. Waxa jihaadkan ugu fiican buu nabiga calay waa jihaadu nafsi, naftaada inaad la jihaado. Marka Ilaahay kuwa naftooda la jihaada, khayrka ku duwaa, ka faa'iidaysta wanaaga, maasha Allah tabaaraka, adduun iyo aakhiraba, axbaafilah. Adduunyadaadina u shaqayn karsan ka dhaa, aakhiradaadina ku dabaqi ka dhaa, maasha Allah. Saa Ilaahay barakadii iyo khayrkii nimcadii dikriga ayuu ku siinayaa. Dikriga muxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Qof dhintay iyo qof nool ayuu ku kala tilmaama. Ma isku mid baa qof dhintay? Qofka ehlu dikriga waa qof nool, kan aan waxba Ilaahay xusinna waa qof dhintay oo kale. Farqigaasa u dhexeeya. Maxaa qof dhintay kaa dhigaya adoo helaya inaa maanta dhan subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, allahuma salli calaa Maxamed, laa xawla walaa quwata illaa billah, xasbiya Allah wanicma alwakiil, maanta dhan dikri walba dikriyo dikri ka qurux badan, ka fudud yahay baa haysataa. Ma fahanteen, axbaab? Marka axbaab ila hala dadaalo, hala dadaalo, insha Allah. Ilaahayna kuwa khayrka waafajiya Allah naga dhig. Waafajinta Ilaahay baa iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.